Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud ayaa waxay gaashaanka u duruureen shir dhowaantan ka dhacay magaalada Stockholm oo ay jaaliyaddu ay ku yeelatay oo looga hadlayay arrimaha gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen shirkaasi inay yihiin mid ay dooneynin, ismarkaana ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale jaaliyadii shirka qabsatay waxay sidoo kale ay sheegeen inay taageersan yihiin maamulka gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Stockholm nooga soo diray Maxamed Xaaji.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud kuna dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, iyada oo kulankan ay kasoo qayb galeen madaxda jaaliyadda, odayaal, culimodiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaana kulanka lagu cambaareynaya kulan 16-kii bishan ka dhacay magaalada Stockholm oo ay sheegtay jaaliyaddu in magaceeda lagu qabtay islamarkaana aysan waxba ka ogeyn. Waxaana jaaliyaddu ay ku boorisay cid kasta oo gobolka ka soo jeeda inay ka shaqeeyaan horumarka, iyadoo intii kulankaas socday guddoomiyaha jaaliyaddu sheegay in jaaliyaddu ku howlan tahay sidii waxbarashada, caafimaadka iyo xarumo agoon ay ugu hirgelin lahaayeen gobolka, islamarkaana ay jaaliyaddu wado dadaalo dheeri ah oo ku aadan arrintaasi. Haddaba khudbooyinkii goobta laga soo jeeshay waxay u dhaceen sida tan.
Guddigan waa guddiga ugu horreeyay hadda baryahan sidii annagana loo soo doortay, keenay nidaam iyo sharci aan la dhaafin in la isweydiiyo xataa guddi inuu jiro maanta. Alxamdulilah, waxaa keenay nidaamkaan u dejinay. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Annaga walaalayan waxba ka sheegi mayno, waxna uma diidinin, taladay nala leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa qofka maanta aan rabin in ummaddan hor u baxdo oo shalay wixii aan ku baaba'nay iyo jidkii aan ku baaba'nay raba inaan ku noqonno. Hadda annagoo haddii Ilahay caqligana siiyo inaan iska celinno, niraa walaalayaal waxaan ma geli karno, waa nagu waajib.
Inay gebigood ahaayeen wax dhacay oo maaragtay dhibaatooyin badan oo jira. Annaguna waxaan u cadaynay meeshaas inaan shirkaas nimankan walaalaheena ay ku degdegeen. Walbuu joogaan jaalidaha Yurub, meel walbuu joogaan iyo Stockholm intaba, waxaan u cadaynaynaa shirkaas inuu ahaa shir qaasa oo dana gaara laga lahaa. Shirkaasi annagu gobolka waa taageernay, markhaati bay lahayd, iyadoo meel walba iyo dadkao dhan ay u jeedaan ayaan meeshaan hadda aan fadhino aan ku taageernay. Waxaana ka soo baxday dadkao dhan ayagoo geesaha naga fadhiya walaalahayn. Waxaan u cadaynay inaan taageersannahay gobolka, guddoomiyihii Carifo inaan wacnay oo meeshaan lagu soo xiray oo dadkao dhan ay ogaayeen.
Guddoomiyaha iyo jaaliyadda iyo maamulka dad wada dhashay weeye, nin laga yeelahayaana ma jiro. Ma aanan aqoon guddoomiyaha iyo guddiga ka jira meesha tan, ma aanan aqoon, nin laga yeelahayaa ma jiro. Waa lays yaqaan, waana la wada dhashay, ajaanib lama kala ahan. Saas baan walaalahaasna u sheegahayaa.
Nin dhallinyaraha ka mid a jaaliyadda Stockholm ee gobolada dhexe, waxaan cambaaraynayaa shirkii ka dhacay Stockholm Shiisto. Waxaan u arkaa shir ay qabsadeen niman urura sheeganayana gobolka aan ka nimid oon kasoo jeedno. Waxaan u arkaa niman dhibaataynaya gobolkii, waxaan u arkaa niman dhibaataynaya xasiloonida gobolku hadda uu.
Isku soo duuba, kulankan ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi degan, iyada oo madaxdii kasoo qayb gashay iyo qeybaha jaaliyaddu ay baaq u direen shacabka iyo madaxda gobolka Galgaduud oo ay sheegeen inay sii adkeeyaan isbedelada gobolka ku tilaabsanayo. Maxamed Yaasiin Xaaji, Kalsan TV, Sweden, Stockholm.